Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu ay baweynaydmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka walaacday hubka ay Soomaaliya la soo degtay dhowaan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u jawaabay hadalka Itoobiya, iyo weliba hogaamiyaha TPLF oo eedeyn culus kala duldhacay Sadqan Gabratensaay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee dowladda Itoobiya ayaa ka walaacday hubka ay la soo degtay Soomaaliya dhowaan. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubka ay Masar keentay magaalada Muqdisho, kaas oo habeen hore si rasmi ah oo la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii markab lagu keenay dekedda magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Danjira Taaye Adqasalaase oo war kooban soo saaray ayaa walaac ka muujiyey hubka Masar ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay ka imaan karto halis kale oo weyn. Taaye Adqasalaase ayaa sidoo kale xusay in hubkaani uu geli karo gacanta kooxda Shabaab, taasina ay ku dhalinayso welwel xoogan Itoobiya. Hubka ay Masar kusoo daabulaysa Muqdisho wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta kooxaha argagixisada, ayuu ku yidhi Taaye Adqasalaase qoraal uu soo dhigay degelkiisa Twitter. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Itoobiya ay sidoo kale ka walaacsan tahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumeyn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigaya. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ay soo saartay dowladda Masar oo faahfaahino dheeraada ay ka bixinaysay hubka ay keentay Muqdisho, waxaana ay xaqiijisay in Soomaaliya ay geysay kaalmo milatari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli labada dhinacba ay wada gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca. Waxay dhaheen, waxaan Muqdisho geynay shixnado kaalmo milatari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in kaalmadan milatari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiskii iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkani ayaa uga sii daraya xiisadda ka taagan gobolka ee ka dhalatay heshiiskii badda, waxaana laga cabsi qabaa inay isku rogto dagaal saameeya Geeska Afrika. Weli ma muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, waxaana tiraba laba jeer oo hore fashilmay isku dayo lagu wada hadashiinayay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana wareeggii saddexaad ee wadahadalka oo la filayay inuu dhaco bartamihii bishan uu isna baaqday, walow Ankara ay sheegtay inay la imaan doonto qorshe ka duwan qorshihii hore ay isugu soo dhoweynaysay dhinacyada. Iyaga oo is ogol wadahadalna diyaar u ah ayaan keeni doonaa miiska wadahadalka, ayuu dhahay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Waxaana Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadeeda ugu daabulaysa xadka, iyagoo hub culus geeya gobolka Soomaalida, gaar ahaana degmooyinka dhaca xadka. Cabsi badan ayaa laga qabaa in labada dowladood ku dagaalamaan gobolka. Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay inay hirgelin doonto muddo dhow heshiiskii ay la gashay Itoobiya, iyagoo sheegay inay dhammaystirmeen dhammaan nuquladii u gogol xaarayay in ay u rogaan heshiis dhabaale. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay dhiggiis Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kul ugu jawaabay Itoobiya oo maanta ka hadashay hubka ay Masar keentay Soomaaliya, kaas oo sii huriyey xiisadda ka taagan gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa walaac ka muujisay hubka Masar ee ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ka imaan karto halis kale oo weyn. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in hubkaani uu geli karo gacanta kooxda Shabaab, taasina ay ku dhalinayso welwel ballaaran. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in warkan Itoobiya ay ku qarinayso hubkii sharci darrada ahaa ee ay soo gelisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubkaasi uu u gacan galay shacab iyo kooxo argagixiso ah oo halis ku ah amniga Soomaaliya iyo guud ahaan mandiqada geeskaba. Hadalka Fiqi waxaa kasii horreeyey mid kale oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay 20kii bishan soo saartay, kaas oo ay si kulul ugu cambaareynayso Shixnada hubka iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyey dhulka ee ka timid Itoobiya, islamarkaana ay la wareegeen Puntland. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa uga sii daraya xiisadda ka taagan gobolka, waxaana aada looga walaacayaa in labada dowladood dagaal saafeena uu ku dhex maro Geeska Afrika. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, waxaa sii kordhaya weli tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo qeybo ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Doolo. Dad badan ayaa lagu xirxiray gobolka, halka sidoo kalena ay sii kordheen beegsiga lagu hayo odayaasha iyo salaadiinta dhaqan ee qeybo ka mid a gobolkaasi Doolo. Tacadiyada loo geysanayo mid ka mid a beelaha gobolka Doollo oo sii kordhay, maxay tahay sababtu?
Wuxuuna yeelay, wuuna galay, shalay buuna galay, raashinkii buu naga daadiyey, biyihii buu naga daadiyey, wuuna uleeyey, qoriga liifkiisii buu naga dhacay, aqalkii buu naga googooyey, dab bayna geliyeen, maqashii adhiga way iskaga kaana didiyeen, wuu naga lumay, bahal baa naga laayey. Ciidanka dowladda waa nalagu soo daayey, hooya baanu nidhi, wax walbaanu barinay, garhkaan qabanay, wayna diideen, way nagu tunteen.
Duunyadii waa la laayey, dadkii waa la laayey, maxaastii waa la laayey, aqaladii waa la gubayaa, raashinkii waa la daadiyey, gabdhihii xaamilooyinka iyo kuwii umulaha ahaaba waa la barakiciyey. Dhibaatadaas intaa leeg baanu ka cabanaynaa mas-uuliyiinta dowladda, dhibkaasaanu ka cabanaynaa oon rabnaa haddii maamulku uu ogyahayna inay haddee ay waa wax iyagu og yihiinba ay soo direen. Haddii dad mas-uuliyiin ahoo iyo ciidan iska wareegto oo dadka dhibaataynaya yihiinna, maamulka dowladdaanu u gudbinaynaa, hadday kuwa sare yihiin iyo kuwa hoose yihiinba.
Kuwani waa maxas daadsan duleedka Wardheer iyo tuulooyin ku teedsan. Waa dhibanayaal ka cabanaya dhibaatooyin soo noqnoqday oo isbuucyadii ugu dambeeyey ay ku hayeen ciidamada deegaanka. Dadkan u badan maxasta ee guryahooda laga barakiciyey, xoolihii laga didiyey, raggoodii la qafaashay, qaybtoodna dab la suray hantidooda, way la yaaban yihiin sababaha loo beegsanayo maleeshiyaad hubaysan oo lix dhalinyaro ku laysa Wardheer. Sababtooda ayaase loo beegsanayaa dadkan, sida ay sheegeen odayaasha Wardheer. In ka badan 700 oo qofood ayaa la xirxiray toddobaadkii ugu dambeeyey. Dadkani dowladdu waxay ka urinaysaa gacan ku-dhiiglayaashii dilay dhallinyaradaas oo ay ku qasbayso inay keenaan mooryaantaas meel kastoo ay galeenna ka keenaan. Arrintuse waa ay ka guda ballaaran tahay, ayay leeyihiin odayaasha dhaqan ee beeshaasi Ismaaciil Gumcadle. Tacadiyadan lagula kacayo dadka masaakiinta ma ahan mid qormo iyo warbixin kooban lagu soo koobi karo. Ciidamo ka tegay afar gobol oo deegaanka ayaa lagu fiidkaashay dadkaasi oo dhibaatooyin badan u geystay dad iyo dunyaba. Jirdilka, xarigga, barakicinta, burburka hantida iyo in kaloo badan ayay la kulmayeen labadii isbuuc ee ugu dambeysay beesha Ismaaciil Gumcadle ee degta gobolkaasi Doollo. Duub dhaqan, da'dhexaad, dhalinyaro, waayeel iyo haweenba looma kala soocin. Xarig wadareed ayay se wajahayeen beeshaasi. Sidii jamhad duurka gashay ayay dhalintii kii hub haaban karay, kii gaashaanqaad ahaa iyo kii cagihiisa ku baxsan karayba ugu wada yaaceen. Waayeelkii iyo carruurtiina intoodii loogu tegay tuulooyinkaas dhibtaasi ayay la kulmeen. Ugaarsi u muuqda in dushooda laga jarayo dembigii ay geysteen gacan ku-dhiiglayaashii baxsaday ayay wajahayaan badi labeynta beeshaasi Ismaaciil Gumcadle. Ugaarsi kii magaca beeshaasi sheegta uu wanted ka yahay deegaanka ayaa ka socda isbuucii ugu dambeeyey gobolka. Halka ay dhibtu ka dhacday keliya laguma ugaarsanaya, xitaa magaalooyinka kale ee deegaanka ayaa lagu ugaarsanayay oo laga soo xirxirayay, sida Qabri Dahar, Dhagax Buur, Goday ilaa Jigjiga. Xabsiyada caadiga ah laguma xirin, kuwa qarsoodi ah ayaa qaarkood lagu gurayay. Xabsiyada qaybtood inta ay qaadi waayeen ayaa loo kala qaybiyey gobollada, oo qaarna lagu xirxiray Goday, kuwa laga riday Qabri Dahar, kuwana loo soo qaaday Jigjiga. Kuwani waa qayb ka mid ah salaadiinta, ganacsatada iyo labeenta beesha Ismaaciil Gumcadle oo ay xirxireen ciidamada dowladda. Kani waa korneelka loo aaneynayo inuu dhibaatada ugu badani ka geysanayo gobolka, islamarkaana amarka ku bixiyey in ciidamadu xadkooda dhaafaan oo si bili-aadamnimada ka baxsan ula dhaqmaan shacabka. Culummo iyo caamo Ismaaciil Gumcadlow u argale lixdaasi dhalinyaro ee lagu dilay Wardheer, qorshe u muuqda ayay dowladdu ka wadaa gobolkaasi Doollo. Miyay soo dhoweynaysaa xalka mise waa ay kasii dari kartaa? Waa su-aasha meesha taalla. Dhanka Itoobiyada sare haddaan aadnana, hogaamiyaha TPLF iyo madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigray ayaa hadallo kulul hawada isu mariyey. Waxaa hadallo xanaf leh hawada isu mariyey hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee Tigray Sedqan Gebretensai. Debretsion Oo ka qayb galay kulamo dadweyne oo TPLF ay la yeelanaysay dadweynaha ayaa sheegay in Tsadkan Gebretensae uu ku jiro aargoosi siyaasadeed, isaga oo soo qufaya cuqdad iyo cadaawad guun ah oo uu qabo TPLF qaybtood. Waxa uu yidhi Debretsion waxa uu doonayaa Tsadkan Gebretensae in awoodda uu isku koobo, isagoo ku dhaqaaqi doona aargoosi cuqdadeysan ee uu horay ugu qabay TPLF. Wuxuu iska fogeeyey Debretsion eedaha loo soo jeediyey oo la xiriira inay doonayaan in gobolka dagaal horle ka ridaan. Mar uu soo faagay siro hore, waxa uu sheegay in xilligii ay ku jireen dagaalka mar dhexe oo ay ka gudbeen magaalada Dasiye kuna sii dhowaayeen waqooyiga Shawa in la weydiiyey dhexdooda fikirka ay ka qabaan dagaalka, waxaana uu sheegay inay nabad qaadan karaan oo colaadda ay joojinayaan. Wuxuu ku jawaabay Tsadkan Gebretensae, waayo cidda aan la heshiinayno oo aan nabadda la gelayno, ayuu yidhi. Ninkii noocaas ahaa ayaa maanta nagu eedeynaya inaan nabaddiid nahay oo gobolka aan ka ridi rabno colaad hor leh, ayuu Debretsion u sheegay shacabkii uu kala qayb galay kulankaasi. Tsadkan Gebretensae oo horey u hadlayna waxa uu ku eedeeyey TPLF garabka Debretsion inay doonayaan in gobolka ay colaad hor la geliyaan, shacabka Tigrayna ka feejignaadaan halistaasi. Khilaafka TPLF dhexdoodu waa uu sii kordhay, eedeymaha ay labada dhinac isweydaarsanayaanna tirabeel ayay noqotay. Golaha wasiirada maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray ayaa dhowaan warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in taliska ciidamadu ay ka amar qaataan maamulkooda, cid kaloo amri kartaana aysan jirin. Waxayna oga digeen garabka kale inaysan dhigan karin wax shirar aysan fasixin maamulka sharciga ah ee ka jira gobolkaasi Tigray. Horey taliyaha ciidamada gobolkaasi Tigray ayaa sheegay in siyaasiyiinta isdiidan ay miiska wadahadal ka yimaadaan oo arrintooda ay ku dhammeeyaan nabad, balse ciidanku mas-uuliyaddooda gudanayaan oo ay badbaadin doonaan shacabkooda gobolka, gobolkana aan looga baahnayn in la gesho colaad hor leh. Ugu dambeyntiina, Yuhuudda ayaa weli wada duqeymaha ay ka geysanayso qeybo ka mid a koonfurta Lebnaan. Israel ayaa weli duqeymo ku garaacaysa qeybo ka mid a koonfurta Lubnaan, iyadoo duqeymaha saaka ay ka hooseeyaan weeraradii aan horey loo arag ay ka hooseeyaan weeraro aan horey loo arag oo shalay ay ka geysteen diyaaradaha Israa'iil gudaha dalkaasi Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa saaka sare u qaaday weeraradiisa gobolka waqooyi ee Israa'iil, gobolka waqooyi ee ay Israa'iil haysato ee xadka la leh koonfurta Lubnaan, iyagoo gantaalle ku garaacayay dhowr magaalo. Xisbullah ayaa ku jirta xaalad isxakameyn ah oo aan horey loo xisaabin, iyadoo Lubnaan ay la kulantay mid ka mid a duqeymihii ugu xumaa taariikhda oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 500 oo qof, tiro 1500 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Lagama arag dhinaca Xisbullah weeraro u dhigmaha oo ay duulaanka Israa'iil oga jawaabeen dhimashada 24 saacadood guduhiis. Si la mid ah kama dhalan in Xisbullah ay beegsato Talaabiib. Sida laga arkayey warbixin uu baahiyey telefishinka CNN, saraakiisha Maraykanka ayaa aaminsan duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Xisbullah inay ku gaarsiisay kaabayaasha ururka xaalad dhalinaysa muddo 20 sano ah inay kasoo kabtaan, balse ma jirto ila ka madax bannaan xulafada Israa'iil oo soo bandhigaya khasaaraha gaaray kaabayaasha Xisbullah, oo dhankeeda u muuqata inay qaadatay digniinta Iiraan oo hadda bixinaysa dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu joojinayo dagaalka, taasoo hoos u dhigtay filashada duulaanka ka dhacaya Libnaan inay jawaab ka bixin karaan kooxaha kale sida Xuutiyiinta ama ururada kale ee Iiraan ay taageerto, sababo la xiriira mowqifka badbaadada ee hoggaanka Iiraan. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.